Wanaagsan dadkana maqlayo idilkiinba kusoo dhowaada warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo howlgallo ka bilaabay deegaano dhaca dhinaca koonfureed ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino laga helayo dagaallo iyo duqeymo khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Imtixaanaadka dowladda fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta ka bilowday magaalada Beledweyne. Buuq fara badan oo maanta hareeyay fadhigii baarlamaanka xilli halkaas muushin la geeyey. Warar dheeraada oo ka soo baxaya gaadiid ay wateen ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu weeraray gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawo waxaa ugu dooroon dibadbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi xilli mucaaradka dalkaas ay ku baaqeen inuu iska casilo hogaamiyaha dalkaasi Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadna la sugayo. Taariikhdu miilaadyadu waxay ku beegan tahay 8da bisha Julaay sanadka 2023. Dhinaca kale taariikhda hijriyaduna waxay ku beegan tahay 20ka bisha Dulxaj sanadka 1444 hijriya. Warkii oo dhan aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku maqlayseen. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen deegaano dhaca dhinaca koonfureed ee gobolka Hiiraan, sida qodobureedkani uu ku eegayo wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ay hogaaminayaan ayaa maanta waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanada ayaana sidoo kale horey waxaa u maamulayay kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in la gudagalay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, sidoo kalena isaga uu hogaaminayo. Xildhibaanada kale ee goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ciidamada howlgallada ka sameeyay deegaanada dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib xilka qaadistii maalmo ka hor lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Waxaan wacad ku marayaa haddii Alla idmo inta tabartaydu la eg tahay Shabaab intuu Soomaaliya joogo inaan kabaha ka daba ilado haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka guutada shanaad iyo ciidanka Gorgor ee uu taliyaha ka yahay Hadlaaye iyo ciidanka daraawiishta Hiiraan State ayaa saaka ka soo dhinaca gobolka Hiiraan ayaa ka howlgalay. Sidoo kale waxaa iyaguna ka howlgalay gobolka Shabeellada Sare magaalada meesha la yidhaahdo Beere Yabaal ciidan ka mida guutada shanaad iyo sidoo kale ciidan daraawiishta Hiiraan State ayaa iyaguna ka howlgalay. Wacdaro ayaa meeshaa ka dhacay. Annagu hadda waxaan ku sugannahay dhinaca Beer Xaano oo xag waxaan ka nimid xagga Beledweyn ayaanu ka nimid. Adigu muddo ayaanu ku dagaalamayna meel halkana waa ka taag roonaanay, Ilaahay mahad ka gaarto. Waxaan rabaa inaan ciidamadaas meel kastay ka dagaalamayeen, ama ha ahaadeen kuwa guutada shanaad iyo Gorgor, ama ha noqdeen ciidanka Daraawiishta Hiiraan State, labadaba inaan u mahad celiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad inay dalka ka saarta cadowga, ilaalisa shacabka. Waxaa mas-uuliyadu ka saaran tahay hooyada asaayda qaadaysa iyo carruurta agoontoobaysa iyo dadka sida macnodarradaa loo xasuuqayo. Waxaa mas-uuliyaddeeda aakhira iyo adduunba lagula xisaabtamayaa dowladda Soomaaliya.
Aan Beledweynaha saaka ka soo ambabaxnay annagoo ka kooban ciidamada dowladda, militariga dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo ciidamada daraawiishta, ciidamadii hore macawiisleyda ahaan jiray, hadda daraawiishta laga dhigay ee hoostaga Hiiraan State oo madaxweynaha ka yahay Cali Jeyte. Maadaama beryahan khilaaf siyaasadeed uu ku jiray gobolkii, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa moodaa in macawiisleyda inta badan ama hadda ciidankan daraawiishta loo bedelay ay kusoo wada xaroodeen magaaladii khilaafkaas siyaasadeed, taasoo sababtay shabaabkiina inay jaanis ay helaan dhanka Buulo Burtan inay webiga kasoo gudbaan, Beere Yabaal iyo Jicibo iyo dhulkaas halkaas ay tagaan, dhinacaan inay kasoo gudbeen webiga Beeraxaani iyo dhulkaan ay maraan, ay rabaan inay uga fuustaan dhulka cadduunka inay uga fuustaan. Runtii maanta waa kasoo gaarnay dagaal weyn halkan ka dhacay. Allah caafiyo wiilashii dhaawacmay. Runtii annaga dhinacayna khasaaraha jiray khasaare ma dhihi karna, Allah caafimaad siiyo wiilal shan dhalinyaro ahoo ciidamada ka mid ciidamadii aan nala socday ka mid ah halkaas ku dhaawacmay. Sidoo kale dagaalka halkaasna hadda asna waa soo gabagaboobay. Runtii cadowgu maanta si fiican jab loo gaarsiiyey, waxaa lagu celiyey goobihiisii, waxaa lagu celiyey webigaa lagu celiyey. Waxaan rabnaa marka inaan digtoonnahay runtii wixii hadda ka dambeeyan inaan ilaalino, sababtoo ah wixii lasoo qabtay muddo sanad ku dhowaad dhulkii lahaayay hal bacaad lagu lisay inay noqdaan ma rabno.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxey oo ka mid ahaa xildhibaano maanta gaaray furimaha hore ee dagaalka deegaano dhaca dhinaca koonfureed ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maanta dagaal uu ku dhex maray, waxaana ciidankaas hogaaminayay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Bal markaana haddii aynu aadno dhinacaas iyo Laascaanood, madaafiic xoogan ayaa qaybo ka mida magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu garaacay maanta, kuwaas oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, siday sheegayaan wararka aynu halkaas ka helayno. Mid ka mida madaafiicda ayaa ku habsaday goob maqaaxi ahayd oo dad badan ay ku sugnaayeen. Sidoo kale isbitaalka guud ee qaybta shaybaarka ee magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in madaafiicdu ay waxyeeleeyeen kadib mid ka mida uu ku dhacay halkaasi. Qaybo ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa horey u burburay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, inkastoo dib loo dayactiray. Duqayntan ayaa ka dambeysay dagaal duleedka magaaladaas ku dhex maray maanta ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SCC. Dhowr qof oo shacab ah ayaa la sheegayaa inay ku nafwaayeen duqayntii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaala. Magaalada Beledweyne haddii aan markaan dib ugu soo noqono, imtixaanaadkii dowladda dhexe ee Soomaaliya fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta ka bilowday magaalada Beledweyne. Waxaa warkan noo faahfaahinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Imtixaankan maanta ardayda u fadhiisteen ayaa horey waxa uu baajiyey fatahaad webiga Shabeelle oo saameyn ku yeelatay bishii shanaad magaalada Beledweyne. Waxaa maanta imtixaanka u furay ardayda guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar oo ay weheliyaan taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan.
Cabdifataax Dhaqane Cumar, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, ayaa shaaciyey tirada ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka hareen ardaydii kale ee dalka maadaama fatahaad ay ka dhacday magaalada.
Maanta waxaan joognaa imtixaankii galaaska 12aad ee magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sanad dugsiyeedkan xilligii imtixaankiisa la qaadaya annaga fatahaado ayaa ka jiray magaalada, nooma suuroobin imtixaanka markii la qaadaya waddankana laga qaaday annaga aan qaadno. Alxamdulilah, Ilahay hadduu noo suuro geliyey. Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada federaalka, waa u mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka soo shaqaysay maaduhayda gaartaan leenahay. Ardada saaka imtixaanka u fariisatay waxaa waaye 1567 arday. Xarumaha imtixaanka saaka uu ka bilowdayna waa toddoba xarumood. Xaruntan aan joogno oo Mujamac, Xaawataako, Sheekh Maxamed Macalin, Bundaweyn, Alaqsa, Cumar bin Khadaab iyo Jaamacadda Beledweyne. Toddobaas xarumood saaka imtixaan ka bilowday. Ilaahay baa mahad iskale. Imtixaankan imtixaankiisa kale waddankoo idil aan la galnay, fatahaadii waxumaysan jirin, laakiin sanadkan waxaa dib noo yaro dhigay fatahaadii magaalada Beledweyne saamaysay, taasaana saamaysay, dib u dhacna nagu keentay. Alxamdulilah, haddana waa inaan saakay imtixaankii aan qaadno, way noo suuro gashay.
Waxaa goobta sidoo kale ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka ay sugayaan dhammaan goobaha imtixaanka ay ku galayaan ardayda.
Meeshan ammaankooda, meelaha imtixaanada lagu qaadayo ama iskuullada imtixaanka lagu qaadayo, waxaa amnigooda xil saaran ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga garabkeyga taagan, Axmed Cali, asagaa u xil saaran ammaankooda. Ilaahay ka sokow, waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo inay ugu dhammaato. Waalidiinta iyo ardaydasa waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan nidaamka, wakhtiga dhowraan, waxyaabaha ka mamnuuca ah imtixaanka in lala yimaadana ay ka ilaaliyaan. Taliyaha booliiska degmada Beledweynena waxaan leenahay ammaanka 5ta maalmood iyo 6da maalmood ee imtixaanka u socdo Ilaahay idin ku garab galo, idinkana ku dadaal. Habeen iyo maalin u istaagannahay, waana ku qaban jirnay, Ilaahayna guula nagu dhamayn jiray, haddana guula Ilahay ka rajaynaynaa. Ardayda reer Hiiraan ama reer Beledweyne ee imtixaanka maanta nasiib ku yeelatayna, ee Soomaaliya waqtigii ay imtixaanka galaysay ee fatahaaddaas dartood ugu baaqatay, ayagana guulaan u rajaynaynaa. Waalidiintood muddo ay ku farxaan, natiijo ay ku farxaan inay halkan kala laabtaan aan rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa waxay sheegeen in maanta ay nasiib u yeesheen inay galaan imtixaanka, maadaama markii laga qaadayay ardayda kale ee dalka ay fatahaad ugu barakaceen magaalada.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee aakhirka ah ee dugsiga sare. Ardayda dhigata iskuulka Shamaan Macalin aad iyo aad iyo imtixaanka ugu diyaar garownay. Haddana waxaan rajaynayna insha Allah inaan ku guuleysan doono dhammaanteen. Ardayda degmada Beledweyne ku galaysa waxaan leeyahay guul ayaan wada rajaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltu sahla wa anta jacal xusna idaa shi'ta minhu sahla.
Maanta waxaa u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga ee 2022 2023, kaas oo soo bilowday waqtigii 2013-dii ilaa al'aanadan socdo. Marka Ilaaha mahad iska leh naga reebay musiibooyinkii naga hor istaagay imtixaankii.
Kuwaas waxaayeen qaar ka mida ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanaadka fasalka 12aad magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana faahfaahinta warkaas soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi oo maanta daafurka imtixaankaas ka qayb galay. Bal markan dhinacaas iyo Bakool haddii aynu aadno, wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar la beegsadeen ciidamo Etoobiyaan ah. Weerarkan oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Rabdhuure iyo Waajid ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday qarax lala egtay kolonyo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya oo halkaas marayay. Qaraxa miino oo markii uu ku dhacay lala eegtay kolonyada gaadiidka ay wateen ciidamada Itoobiya ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhexmaray ciidanka Itoobiya ee la weeraray iyo kooxdii Al-Shabaab, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahayeen deegaan Degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ma jiro wax wara uu ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee la xiriira dagaalkii ka dhacay gobolka Bakool iyo weerarkii Al-Shabaab ay la beegsadeen gaadiid kolonyo ah ee ciidanka Itoobiya marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Rabdhuure iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Booliiska dalka Kenya ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisa u adeegsaday si ay u kala eriyaan dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka oo ku baaqa in la sii daayo tobaneeyo qof oo lagu xiray dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda dalka Kenya oo ka dhacay maanta ilaa shalay dalkaasi Kenya. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya qiiqa sunta dadka ka ilmaysiisa oo lagu arkayo gudaha saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Nairobi. Dibadbaxayaasha maanta ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Willy Mutunga. Hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi Kenya Raila Odinga ayaana ku baaqay dibadbaxayaashii shalay ilaa maanta in looga soo horjeedo kororka canshuurta shidaalka iyo qiimaha maciishada. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay markii boolisku ay ka jawaabeen mudaharaadyadii ka dhacay Nairobi, Mombasa, Kisumu, waxaana la xiray dad gaaraya ilaa 28 qof. Mucaaradkana waxa ay ku baaqeen inay sii wadi doonaan ilaa uu xilka ka dego hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga intaa. Halkan waxaa idinkala socodsiinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Cabdimajiid Macalaweysna waa uu farsameynayay, Mustafa Cali Cabdo waa uu soo saaray. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Machiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay sacaad ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geriga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mashiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Manchester iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka ku qaba.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in isbitaalka takhasusiga Hilaal uu imaanayo dhakhtar ku takhasusay, khibrad dheerna u leh cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka. Fiiro gaar ah: dhakhtarka waa markii 11aad uu isbitaalku u imaanayo. Waxa uu horay qalliimo iyo daaweyn ugu sameeyey bukaano fara badan, wayna ku caafimaadeen dhammaantood, isagoo adeegsanaya qalabka casriga ee laserka. Dhakhtarka waxyaabaha uu ka daweynayo waxaa ka mid ah quumanka, hilibka sanka, sanqalooca, dhagaha oo baqa, carabka ku dhagan dhanxanaga, carruurtaan sida wanaagsan wax maqlaynin, burooyinka afka, sanka, dhagaha iyo cunaha, xuubka sanka oo ciladooba amaba bukada, infekshanka cunaha, dhagaha iyo sanka, carruurta habeenkii shanqarta markay hurdayaan, faruuranka, samboorka, wareerka, Madax xanuunka, sangororka iyo wixii lamid ah. Dhakhtarku waxa uu shaqada u bilaabayaa 18-ka bisha toddobaad ee 2023-ka fooda nagu soo hayso. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Kuushin, laanta Nuur Xawaad, agagaarka Saraha Mataanaha. Tirada la qaabilayo oo kooban darteed, fadlan isdiiwaangeli xilli hore. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefanada kala 0644171000, 0641710001, 0641710002 ama 0641710003. Haddaba ballanteennu waa inagoo horey u wada gaarnay isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal.
Ogeysiisa: dhammaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka Big Baarcadde uu ka howlgalo Doctor Baarcadde oo ah khabiir caafimaad soona shaqaynayay muddo ka badan 30 sano. Cudurrada doctoorka uu kaa daweynayana waxaa ka mid ah daweynta cudurrada ku dhaca neerfaha, cudurka maqaarka, cambaarta, cudurrada tiibada dhiigga iyo lafaha laga baaro ama laga daweeyo. Haddaba aanu ku tilmaamay xarunta caafimaadka ee Big Baarcadde waxa ay ku taallaa magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshidha, inta u dhexaysa Buudaweyn iyo Masjidka Alnuura, wadada laamiga kasoo horjeedka Bacadlaha. Xarunta waxaa ka howlgala dhaqaatiir aqoon duruqsan u leh caafimaadka, waxaana ka mid ah Doctor Baarcadde oo ah khabiir caafimaad soona shaqaynayay muddo 30 sano ka badan. Fiiro gaar ah: maalinta Isniinta kombiyuutarka lagu baaro uurku jirta waa free ama waa lacag la-aan. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, fadlan kala xiriir telefoon nambarada 0617362111 ama 0625580639. Haddaba bulshooy, ballanteena waa inaan horey u wada gaarnaa xarunta caafimaadka ee Big Baarcadde.
Amiin Taylor.
Wax kastoo la bilaabo bisinka u horeeye, bishaare aad u wanaagsan bulshaynaga hooya.
Dharkii aad u baahnayd ee quruxdaada bilaayo bil xaqiiqa tayo fiican, Amiin.